Ururka Shaqadoon ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furtay qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland. Tababarkaasi oo ku saabsanaa qaabka ugu habboon ee dhallinyaradu u abuuri lahaayeen shaqo ay ku tanaadaan, islamarkaasina ay u yaraato shaqo yaraanta baahsan ee dalka ka jirta. Ugu horreyntiina waxaa munaasabad loo qabtay furitaanka tababarkani hadallo ka jeediyey agaasimaha ururka Shaqadoon Maxamed Xasan Nuur iyo madaxa tababarka iyo shaqogelinta Xamse Maal, waxaanay ka tibaax bixiyeen ujeeddada tababarkani iyo waxa uu dhallinyarada ka anfacayo.
Shaqadoonna asalkuba waxa weeye ahayd urur loo abuuray in at least maaha inuu shaqo abuuro, laakiinse inuu dhallinyarada u diyaar gareeyo ama ku dhiirigeliyo sidii ay wax u qabsan lahaayeen. Gaar ahaan barnaamijkani waxaa jiray saddex dufcad, 3 sannadood buu socday. Sanad walba 400, 450 baa la tababarayay. Intaana iska kaashanayeen hay-adda donorka ah iyo SOS iyo Shaqadoon iyo Sonyo.
Marka saddexdaa bilood waxa aynu baran doonaa life skill training, in laydi carbiyo oo aqoontiina jaamacadaha kala timaadeen la idiin sii fiiqo. Marka in la idiin diyaariyo shaqo tag, qaarkiina loo diyaariyo inay businessyo furan karaan oo ay businesskooga sida ay u maamulan karaan, siday macaamiil u kasban karaan, sida ay xisaabaadkooga u xiran karaan.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii tababarkani oo iyaguna madasha hadal ka jeediyay ayaa kula dardaarmay dhallinyaradani inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo marka ay si fiican u qaataan wax badan ka kaabi doona helista shaqo wanaagsan.
Laakiin waxaa intaasoo dhan ka horreeya wax weeye, intaanad shaqeeye loo shaqeeye noqon, waxaad u baahan tahay inaad intaad adigu fadhiisato, aad naftaada la hadasho, aad isweydiiso: horta adigu yaa tahay? Magacaaga saddexaan iyo reerkiina waa taqaanaa, waa caadi, laakiin adigu maxaad tahay horta qof ahaan? Maxaad taqaanaa? Maxaad u baahan tahay inaad barato? Xaggaad doonaysaa inaad tagto 5ta sano, 7da sano, 8da sano, 20ka sano soo socda, sanadka soo socda? Maxaan doonayaa sanad kadib horta inaan sameeyo? Haddii aadan garanayn adigu waxaad doonaysaa inaad samaysidba, dee waxba ma doonaysid.
Ujeeddadu waxa weeye sidii aynu maanta halkan aynu taagannahay aynu hore uga guuri lahayn. Waxbaa soo barateen, laydinku soo tabcay, waxaa laydin geliyey investment, waxaa laydinka sugayaa investmentkii inaad soo celisaan. Hadday iskuul hoose tahay, hadday mid dhexa tahay, hadday mid sare tahay, hadday mid jaamacade tahay, hadday mid tababaraad qaadateen 5tii bilood, 6dii bilood ugu dambeeyey ay tahayba, waxaasoo dhami waxay ahaayeen investment.
Maaha markii ugu horreysay ee ururka Shaqadoon uu magaalada Hargeysa ku qabto tababar la xidhiidha abuurista sidii ay dhallinyaradu shaqo u heli lahayd. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.